Aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisee. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa biyo hoostood calaatiisyeera, waa isku hiifa siyaasad hagoogan. Waa nafaya, waa higsanaya, waa halgamaya, waa hakinaya.
Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa biyo hoostood calaatiisyeera, waa isku hiifa siyaasad hagoogan. Waa nafaya, waa higsanaya, waa halgamaya, waa hakinaya.
Hareeraha
Maxaa kala
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadan TV aana barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeenu, caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay muuqaalkan aan idiin soo bandhignay. Waxaa u qoran falanqaynta caawa Puntland oo dooratay kaarkii dhimashada iyo qaxa. Caawa waxaanu rabnaa inaan falanqayno arrimaha ku soo saaciiday Puntland. Waxaa maanta ugu dambeysay madaxweynaha Puntland oo khudbadda u jeediyey, khudbaddaasoo quus ka muuqatay, taasoo arkaysahay inay ishaystaan mucaarad iyo muxaafid, taasoo arkaysahay in ay halis ay ku socoto. Haddaba caawa xaggee base ka dhigi doontaa? Waxaan barnay dadka Soomaaliyeed markii wax dhintaan, wax baaba'aan, wax burburaan kadib aaba ayaa waxaa yimaada maskaxda iyo aqliga. Maskaxda aqligu ma wuxuu imaan doona markii dhimashada, buugga dhimashada aanu soo qaadno oo aan qorno inta dad badan meeshaas ku dhintaan oo aan cid loo raacday ayna jirin. Dabadeetana waa la heshiiyey, arrintii siyaasadeed waa la xaliyey, kusoo afjaranto. Yaa dhimanaya? Waxaa dhimanaya muwaadin Soomaaliyeed oo cid wax ka qabaysi jirin, muwaadin aan shaqadoon ahayn, muwaadin aanan shaqo uga baahnin dowladda, muwaadin shaqaysta ayaa u dhimanaya, macno la'aan, sabab la'aan u dhimanaya. Puntland waxay mari doontaa dariiqii dhimashada, dariiqii qaxa, dariiqii dhaawaca, dariiqii kala shakiga. Waxaan soo qaadanay muuqaal aan u talagalnay, bal muuqaal aan aragnay oo rajo xumo ka muujinayo iyo maanta hadal uu ka yidhi. Muuqaalkan xalay ayuu baxay. Mar waxaan rabnaa bal marka horeysa muuqaalka inaan marka hore aan dhegaysano, bal kadibna aan isku soo noqonno insha Allah.
Waxaanu nahay beelweynta Ciise Maxamuud, waxaanaan ogolayn.
Hadda oo aragtaa qabyaalad iyo qabiil ayaa hadda weliba odayaal 70 jira, 50 jira, 60 jira ah ayaa hormood ka ah inay dadka Soomaaliyeed nin shaqa si nin hebel u helo oo reerkooda inay dhiig u daadiyaan.
Muddo kororsi.
Waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud.
Ilaahay Dhaash intaasoo nimaa oo dad odayaala oo khiyaara oo wax walba iskugu jira ayaa waxay soo aadeen in ay qoryo hub soo qaateen, ayagoo raba inay duulaan iyo dagaal ay ku yihiin maamulka wad meesha ka jira. Aniga runaantii wax qurxoon maaha, si kasta waxyaaba kale wax lagu xalin karaa, laakiin qori xaaladiisa maaha. Marka xaaladdan waxayna tusinaysaa rajaxumada iyo halkii ku socota Puntland.
Qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab. Odayaashii horeba u sheegeen oo aad u maqlayseen, annagu waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud, qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab. Waxaanu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha talada haya oo talada dalka haya in wakhtigiisi waa dhammaado. Arrin wanaagsan buu soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaanu ku talagallay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto, 66dii lagu qaban jiray oo beelweyntu soo xulan jidhayna lagu qabto. Waxaannu diyaar u nahay oo raadinaynaa si hufan oo sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto oo xilka hayn jiray inaad wakhtigaagi waa dhammaaday madaxweyne, anigu ku caayi maayo, kuwa hanjabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa si sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto ah inaad isaga wareejisid wakhtigaagu markuu dhammaado. Hal maalin inay ku darsanto oo yacni ma garanaysaa aan heshiis lagu ahayn ma oggolin.
Ciidanka Danab waxaannu ka nimi Xaaji Khayr, waxaannu nahay beelweynta Ciise Maxamuud.
Ciise halkaas inoo jooga, Ciise halkaas inoo joog. Kaas waa dhambaalkii Ciise ay soo direen ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen, ay yidhaahdeen waxaynu qoryaha iyo hubka u soo qaadanay inaynu maamulka meesha ka jiraa Deni hadduu dhego wax ku maqli waayo ilaa yeelan waaya qoriga afkiisa wax ku maqli doona. Macnahiisu ay tahay haddii aan sidaan doonno aana annagu aana helin, dagaal baanu ku xignaa, dad baanu lay doonaa, dad baan dhiman doonaa. Halkaas waxay ku tusinaysaa inaan dadka Soomaaliyeed weli aysan ka kobcin ama aysan ka korin nidaamka qoriga wax lagu xalliya. Haddaba maanta muxuu ka yidhi madaxweynaha Puntland? Muxuu ka yidhi? Bal waxa uu ka yidhi, bal ayana dhegeysan.
Ilaahidmo guddiga doorashooyinkana waxaan ka rajaynayaa ama aan u gudbin doonaa haddii ilaahidmo madaxweyne ahaan anaa leh inaan ku dhawaaqo xilliga doorashada dhowaan. Waxaan u gudbin doonaa markaan la tashi la sameeyo iyaga iyo inta kale khusaysaba xilliga ku habboon oo la qaban doona haddii ilaahidmo. Waxaan rabaa halka inaan dareenka la wadaago dareenkii gabdhaha. Jenaraal Shamso iyo Luul aad bay u hadleen iyo Faalmo Diiriye mar walbana way hadlaan. Intaa hadlaysa iyo gabdhihii kale oo halka ka hadlay muxuubaya kullaan waa dhegaysanayey. Runtii hadalkoodu maanta xujuu nagu yahay haddaan nahay mas'uuliyiintii dhaqanka iyo siyaasadda ee halka fadhiya. Waxaan rabnaa gabdho lagama weysiiye gabdhaha hadalkooda maalin walba soo noqnoqonaya. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabno oo dareenkooda aan u fulino. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fudiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar baanuna inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan war dowladda waa gar darantiina maanta jooga, haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii la gartamo gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, hadda cid baa horta garta qaadanaysa. Haddii gartana laga qaato annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan. Waxa aan saa u leeyahay waxaan matalaynaa annaga bulshada, mas'uuliyaddii dadkaan haynaa.
Sharci iyo xeer baa noolagu dhiibay. Dareenkooda maalin walba hadlayaan fahmaynaa. Waxa aan rabno ma aha shakhsi iyo xukuumad. Waxaan u rabno, waxaan rabnaa waxa bulshaduna doonayso, dalkana sharcigiisa iyo qawaaniintiisa ku dhigan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, fursadda maanta Puntland haysato waa fursad naadira oo Ilaahay aan ugu xamdina qaybno. Waxaan haysanaa nicmo, waxaan haysanaa amniga kala dambayn, waxaan haysanaa dad aad u fiican oo dalkooda iyo dadkooda jecel, waxaan haysanaa dad aan lagu gardaroon karin oo haddii lagu gardaroodo dadkooda iska dhiciya, waxaan haysanaa dad isu dulqaata oo haddii dhib dhexdooda dhaco xallista arrimahooda hoose. Maanta Puntland meesha ay joogto geedigaas, haddee wasiirkiina waa joogaa, geedi caanalu yidhi, caana yaskaxna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa caanihi marka caanihii in la dhami waayo oo carcabba la yidhaahdo horta halkaa kuma jirto. Marka waxaa odhan lahaa eedda Nugaal ma leh, eedda Nugaal ma leh, dadkeedana ma leh. Maalin kasta saasay u qaylinayeen, laakiin haddana duruufaha jiro u baahan tixgelin. Intiina halka joogta, inta maqan, waxaan ka codsanayaa arrintaa in loo istaago. Waa arrin aan wada leenahay, waa arrin wiil wiilkiisa anfici doonta, waa arrin jiritaankeenna wax tari doonta, waa arrin noo horseedi doonta inaan kala dambayn iyo dowladnimo qurux badan aan aadno. Waxa aan raadinayno waa wixii noola ilaahidmo. Guddiga doorashooyinkana waxaan ka rajaynayaa ama aan u gudbin doonaa haddii ilaahidmo, madaxweyne ahaan anaa leh inaan ku dhawaaqo xilliga doorashada dhowaan. Waxaan u gudbin doonaa markaan la tashi la sameeyo iyaga iyo inta kale khusaysaba xilliga ku habboon oo la qaban doona haddii ilaahidmo. Waxaan rabaa halka inaan dareenka la wadaago dareenkii gabdhaha. Jenaraal Shamso iyo Luul aad bay u hadleen, iyo Faalmo Diiriye mar walbana way hadlaan. Intaa hadlaysa iyo gabdhihii kale oo halka ka hadlay muxubiya kulli waan dhegaysanayey. Runtii hadalkoodu maanta xujuu nagu yahay haddaan nahay mas-uuliyiintii dhaqanka iyo siyaasadda ee halka fadhiya. Waxaan rabnaa gabdho lagama ogeysiiyey gabdhaha hadalkooda maalin walba soo noqnoqonaya. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabno oo dareenkooda aan u fulino. Waxaan rabaa halka inaan farriin ugu daro dadkeenna sida kale wax ugu muuqdeen oo labada qaybood ah. Wixii ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar bauna inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin.
Waa ku mahadsan yahay. Halkaas waxaan arkayaa dhambaal uu diray madaxweyne Deni oo ugu baaqay mucaaradka, asigoo runtii baaq nabadeed diray, cafisna fidiyey. Waxaan leenahay tallaabo fiican hore loo qaado, laakiin ma ku filan tahay intaasi? Ma ku filan tahay? Mase dhici doontaa in dad Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyo oo uu taliyo qorigaas uu taliyo? Suuragal ma tahay? Waxaan arkaynaa inaan xalay muuqaalka hadda arkayseen in aad arkaysaan odayaal sidaasa oo runtii ayagu laftooda aad arkaysaa in ay heer qabiil iyo qabyaalad la soo fadhiisteen.
Waxaanaan oggolayn muddo
Haddee maamul kasta waxaad arkaysaa in jufooyin hoose loo kala qaybsamaa markii xukunka uu yimaado, jufadii shal isku duubneedna aad kala tago. Marka waxaan arkaynaa waxay noqonaysaa Puntland meeshii dadka Soomaaliyeed ama maamulada kale meeshii ku dayashada lahayd. Marka ma noqon doontaa mid ka badbaada waxa kan ee bilowga ah oo runtii dadka Soomaalida ku ay runtii aad arkaysa inqilaafkan uu soo xoogeystay, halistana ugu jiro. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah caawa barnaamijkeenu oo qayb ka noqdo, insha Allah barnaamijkeena aan ugu yeerno dadka Puntland, xogaalka musharax ka mida musharaxiintii ee Puntland ka mida ayaan rabnaa inaan u yeerno, Suldaan Cabdi Casiis Afguduud oo la yidhaahdo, runtiina ah Cumaan ku sugan oo runtii ah musharax Puntland 2024-ta musharaxiinta ka mid ah. Waxaan jeclaan lahay bal inaan suldaanka caawa aan u yeerno si barnaamijka aan bal oo qayb nogala qaato, annagoo markaas qiimeynayna inaan bal aragno xaaladda dalka xaaladda la filayo. Marka waxaan rajeynayna bal markaa
Hagardaama adduunka dad maxaa.
Bal markaan suldaanka ayaan rabnaa inaan u yeerno, musharaxna ah, isla markaasina xog ogaal, xog fiican ka hay xaaladdu hadda halka ay marayso. Suldaan, marka horeysa, Suldaan Afguud, marka horeysa kusoo dhowow adigoo mahadsan Soomaali Wadani TV.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay mudane Axmed, aad iyo aad adiga iyo TV-gaba aad baan idinku mahad celinayaa in habeenkan caawa aad ila wadaagtaan xogtan Puntland.
Suldaan, waxaan jecel lahay mudaxilaadkii waxaa soo dhowaaday maamulka hadda meesha ka jira, madaxweynuhu uu hogaaminaya Mr Deni. Xaaladda Puntland wejiye cusub ayay leedahay. Bal waxaana waxa kuu muuqdaa, rajada kuu muuqataa maxay tahay? Waxaan arkaynay dad hubaysan u diyaarsan dagaal. Puntland ma ka tallaabsan doontaa? Dhaqan waxay u lahayd inay waa hadal iyo maslaxo wax ku dhamayso, iyadoo dhaqan kalena uu hore usoo jiro oo ah dhiig daatay oo dhowr mar daatay, cid loo xisaabanan ayna jirin. Dhaqankii hore ma ka guuri doonto? Dhaqan wanaagsan ma soo doonto, maadaama ay tahay hoggaankii ugu horreeyey federaalka Soomaaliyeed ama halkii lagu yegleelay maamul ugu horreeyey maamulada federaalka dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay aada ugu ahan weyihiin inay maamulkaasi noqdo maamul lagu daydo. Marka haddii iyadu ay kuftaan, wax badan baa halaabi doona. Markaas muuqaalka kugu muuqdaay sidee buu yahay? Maxay iskula tahay, maadaama aad tahay musharax xog u fiican ka haya, deegaankana ka soo jeeda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan shacabka reer Puntland oo iyaga ay taagan tahay xilligii doorashada loo madlanaa in loo dhaqaaqo 8-da Janawari, taasoo wakhti dheer ay Puntland ku soo jirtay. Marka waxaan rabaa dadku fahamka qaldan oo uu ka hadlay madaxweynaha Puntland iyo kala ra'yi duwanaanshaha, sax waa la kala ra'yi duwan yahay, oo ma aha muxaafidku in keligii daldhis yahay, mana aha mucaaridku in ay yihiin daldumiyayaal oo loogu talagalay inay dalka dumiyaan. Laakiin yaa mucaarad iyo muxaafid horta yeesha? Waxaa mucaarad iyo muxaafid yeesha system wax waliba u dhammaystiran yihiin oo dhisan, oo waxa weeye ciidamadiisa marka aad u eegto habkay u dhisan yihiin, marka aad fiiriso wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo dhammaan aad eegto habkay u dhisan yihiin baa horta iyo shuruucdiisu markay dhisan yihiin dalka oo booliiskii iyo hay-adihii sharci dejinta si saxa u dhisan yihiin, kadib baa la odhan karaa ha loo dhaqaaqo hanaankaas one man one vote-ka. Aniga marka ka Suldaan Afguduud ahaan waxaan ahay dadkii ugu horreeyey oo barnaamijkan qaaday, oo weliba shacabka gobolka Bari iyo Puntlandba juhdiga ku bixiyey inuu ka dhaqan galo in golayaasha deegaanka lasoo doorto, gaarsiiyey xataa markii la yidhi madaxweynuhu waa ku shubanaya, shacabka reer Puntland gaarsiiyey inaan usoo bandhigo doorashadii Qardho ka dhacday, iyadoo aan maxkamadda dastuuriya jirin, iyadoo aan tirakoob jirin, iyadoo dhinac walbaba aysan u jirin. Haddana markii dareenka shacabka markaan arkay sida waxu doonayeen, aan ku aqbalay oo aan madaxweynaha iyo anigu waa ku tartanay, isagoo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo madaxtinimadiiba haysta baan afar xubnood helay, isna xubin helay. Marka jifidiisa loo fiiriyo iyo jifidayda marka laysu eego, taasina waxay ahayd dadka inaan u jihayno inay dadku iyagu codkooda ay wax ku doortaan, oo qof iyo cod, oo codkooda qof waliba uu ku ciilbaxo, aan loo soo xulin, iyagu ay soo xushaan. Kadib isla xilligaas 8 bilood ka hor wakhtiga kan waxaa ii muuqatay markii aan tegey caasimadda Puntland, markaan arkay golayaashii deegaanka ee lasoo doortay iyo sida ay wax u dhaceen markii la diray maayarada, arrimahaasoo dhan markii aan fiiriyey, muuqatay dagaalkii ka bilowday gobolka Sool oo halkaa beelaha Harti oo degan gobolka Sool, waxaa ii muuqatay khataraha ka iman kara markaan eegay sidaan u dhisannahay, oo ah ciidamadii oo u dhisan ciidamadii hebel. Hadda Jimcaale buu ka dhawaajiyey madaxweynuhu oo leeyahay cafis waa cafiyey. Waxaa dhisan ciidamada Jiqda, waxaa dhisan ciidamada Jimcaale, waxaa u dhisan ciidamada Xanaano, waxaa u dhisan ciidamada Caagadayste. Ciidamadu habkay noogu dhisan yihiin waa habbeeleedyo weeye.
Oo nidaam, macnaha waxaad ka wadaa nidaam solution dowladeed uma dhisna oo ay ku midaysan yihiin qol nidaam marka jifaysan waa miyaad leedahay?
In fact, marka dee xaqiiqda marka laga hadlo oo aynaan isyeelyeelayn, Habka ciidamadu ay u dhisan yihiin waa hab noocaasa. Ciidamadii Diyaano, ciidamada BMBF ta oo magaranaysaa aynu ognahay siday u shaqeeyaan iyo qaabkay u shaqaynayaan. Marka iyadoo lagu xisaabtamayo marka bay-adda aan u dhisannahay, anigu waxaan iclaamiyey oo isdiiwaan geliyey inaan ka laabtay doorashadii qof iyo cod xilligaa. Waxaan qayb ka ahayna hal qof oo muslim ah oo Soomaaliya oo Puntlander ah aanu dhiiggiisu ku daadan. Arrintii markaa aan ka digaayey madaxweynaha laftigiisa talaan ka siiyey in halkaa madaxweynuhu ku joojiyo, loo dhaqaaqo doorashadii 66-ka ahayd, Puntlandna ay ka dhacdo, kadibna xukuumadda timaada ay dhammaystirto nidaamka qof iyo cod ah, si looga baaqsado xabad ka bilaabata gudaha Puntland oo hal qof oo muwaadin uu ku waayo naftiisa. Maxaa yeelay hal qof oo muslim ah oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo baa Ilaahay kala weyn kabcada oo la dumiyo. Sidaa daraaddeed anigu ka Suldaan Afguduud ahaan markaa horaan waxaan u iclaamiyey hadday ka tegi weydo oo nidaamkii xisbiyada badan uu dhaqan geli waayo, inaan musharax ahay u taagan Puntland 66-ka, si loo helo isbeddel hogaamiye cusub oo aan ka iman beelihii uu ka imaan jiray markii hore, si loo helo inaan tartanka la galo anigoo markaa u arkayay inaan ahay hogaamiyaha marka Puntland bixin kara oo xusmata bixin kara. Hadday ka timaada marka iclaankaan iclaamiyey kadib waxaa ii muuqatay markii la yidhi axsaab baa soo baxday, axsaabtii soo baxday waxay noqotay in ay noqoto Jabiye, Diyaano iyo Deni, iyagoo marka saddexda xisbi awal saddex xisbi intaa ka ballaaran baa markaa Puntland ka jiray ilaa SDF. Waxaa ka jiray Cumar Cismaan iyo Ciise ka soo bilow 1991 marka laga soo bilaabo hogaamintii Puntland hal beel bay gacanta ugu jirtay ilaa 91-dii SDF baa lahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Abshir Haabaan, King Con waa ka timi Cadde Muuse, Cabdiweli Cali Gaas, ninka la yidhaahdo Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Deni oo hadda talada haya. 33 sano Puntland haddii aanan dee riwaayad isu sheegayn halkii uun baan taagannahay, beela hubaysan baa jooga oo ma garanaysaa Puntland ka jira. Dadku waxay ku wada joogaan marka waa is-ixtiraam, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhiig sukeeye meesha ku daadan, isu tanaasul, taasaa lagu joogay. Marka xubnaha kale ee laleeyahay xisbiye weeye oo hadda madaxweynuhu madasha uu kaga dhawaajinaya, waxaan qabaa xisbiye ma aha ee waa shakhsiyaad. Waa anigoo idhahda dee xisbi baanahay, marka taasina xisbi ma noqonayso, waa qolo ay kofargaraynayso xukuumadda hadda talada haysa.
Waa gartay Suldaan Guud, Suldaan Guud ii kaadi. Suldaan, haddii aad fiiriso ma isleedahay arrintani hurmayso dagaal inuu meeshaas ka dhaco? Sawirkaas ma ku muuqdaa
hore? Yes, waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu soo qabtay waa ku mahadsan yahay, in looga mahad celiyana waa mudan yahay. Waxa weeye talooyinkayga aniga haddii dib loogu noqdo aan madaxweynaha siinayay, iyadoon dagaal ka dhicin Puntland ayaan madaxweynaha tala bixin hawada u mariyey. Wixii aan ka digaayena anoo Indunuisiya jooga ayay ka dhaceen. Waxaa ka mid ah dadkii ku dhaawacmay wiilaan dhalay. Ilaa hadda xukuumaddu igalama fadhiisan, dhinaca kaleoo hadda uu leeyahay raalligelin baan siinayaa igalama fadhiisan, laakiin waxaan ka arkay wasiirka maaliyadda Dhabancad iyo rag kale oo waxaan idhi war cashuurtii baanu bixinaynaa oo cashuur bixiyaanu nahay, xukunkii idinkuma haysano, idinkoo beela baan cashuur idin siinaa oo aad nidaamkiini nidaam beeleed yahay, ma waxaad noogu dadheen inaanu amniga iyaga hadda idinka tugno idinka? Marka sida aad sheegtay Axmedo, waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo. Dadka hadda shirarka qabanaya ama gobolka Bari ha ka qabtaan ama oo magaalada Carmo, magaalada Boosaaso, shirarka kala duwan ka socda, gobolka Nugaal, dhammaan waxaan leeyahay waxaa hogaaminaya oo soo abaabulaya dadka hoolasha ku shiraya waa dad ka tirsan xukuumadda hadda talada haysa, ee ma aha shacab iyagu iskoontay usoo bannaan baxeen le waxaanu doonaynaa qof iyo cod baanu rabnaa. Qof iyo codka ay doonayaan yay ku dooranayaan qof iyo codka? Ma waxaa la kala dooranayaa Deni, Diyaano iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Jabiye? Hadday ka timaado qof kale qof iyo cod baan rabnaa, xisbiyada laleeyahay waa soo baxeen, waa hal qoyse. Okay, maxaa lagu diidayaa kuwa laleeyahay waa mucaarad?
Sida ini Faroole oo kale, ini Diyaano oo kale, ninka la yidhahdo Axmed Isheeg, Axmed Ciise Cawad, Cali Xaaji Warsame, yani shakhsiyaadka noocaasa maxaa lagu diidayaa? Kulli waa isku wada jifiye. Isbeddelka la doonayaase muxuu yahay? Hogaamiye hadda yimaado oo saddexdaa beesha dhexe ka tirsan oo saddexdaa beeloodii dabcan wuxuu u hoggaaminaya dalka dee sidii kuwii horeba oo isaga ka horreeyay u hogaaminayeen. Marka ma muuqato xisbi kale oo hadda meeshii ka muuqdaana ma jiro. Marka 60 iyo 60-ku waa fursad hadda furan oo u furan cidda isbeddelka doonaysa. Isbeddelka la doonayaa muxuu yahay? Isbeddelka la doonayaa waa hogaamiye u jiheeya bulshada tan oo ku jiheeya danteeda, u shaqeeya ee aan ka shaqaysanayn, u dhisan sharciyadda, u dhisa booliiska, u dhisa si looga maarmo arrimahan laga hadlayo oo oday beeleedyadii ah, oday dhaqameedyadii ah. Laakiin lagama maarmi karo sida haddaan u dhisannahay oday dhaqameedyadii. Puntland ma ka fursanaysa xabad inay ka dhacdo mise ka fursan mayso? Haddii xaaladdu halkay taagan tahay ay ku sii socoto, dabcan kama fursanayso, xabadi way dhacaysaa, kana fursan mayso in xabadi dhacdo. Mana aha madaxweynuhu inuu dareenka raaco dad ah iyagu uu soo abaabulay. Hadda Ayuub waad arkaysaa oo Ayuub Tobera dabcan magaalooyin badan buu maray, gaadiidkii dowladdu wataa, xukuumaddii baa koforgaraynaysa oo iyadii koforgaraynaysa. Marka ma ahan xaqiiqadu in la wajaho baa wanaagsan. Shacbiyadda madaxweynaha u soo bambaxaysa oo howlasha shirar ku qabanaysa, madaxweynuhu inuu qaato maahe, waa inuu qaataa waaqica dhabta ah oo ah war shacabka reer Puntland xilligani kuma fila, midnida daabkeediina adiga ahay, adaa odaygii maanta reerka ah oo shacabka reer Puntland maanta adaa ma garanaysaa hoggaankoodii ahay, adaa odaygoodiia, aday kaaga baahan tahay samata bixin. Marka cidda looga baahan yahay inay baajiso xabad ka dhacda Puntland oo dambe waa madaxweynaha. Waayo xalay waxaa arkaysay beel ka mida beelaha degan Nugaal, jifi ka mid oo iyadu soo abaabushay. Haddana waxaa ka hadlaya agtiisa waxay ahayd jifi ka mid ah isla gobolkii Nugaal. Marka xaqiiqadu waxa weeye in dalka iyo dadkaba loo turo, madaxweynuhuna mas'uuliyaddiisa qaato, uu ka baajiyo Puntland inay xabadi ka dhacdo.
Suldaan, ika Suldaan, dadka dhaliila, dadka ika Suldaan, dadka dhaliila mucaaradka waxaa lagu eedeeyaa in ay iyagu laftoodu gacan saar leeyihiin dowladda federaalka ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadlayana wuxuu lahaa markii doorashada Puntland ka dhacaysa ahay waxay keeni doontaa in dhiig ku daato, dadna ku dhinto. Taasi marka ma loo fasiri karaa in muddada daabkeeda dambe xagga dambe laga fadhiyo oo xukuumadda federaalka ahay lafteedu qayb ka tahay inay dadkan khilaafaadka Puntland qayb ay ka tahay oo iyadu lafteeda lug ku leedahay, iyadoo markaas liddu ku ah siyaasadda uu Deni wado oo ah doorashada qof iyo coda?
Axmedow, waxa weeye marka waaqica loo soo leexdo oo xaqiiqda laga hadlo, waxa weeye dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed. Waxay xukuntaa Puntland, waxay xukuntaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug, dalka iyadaa dowlad u ah. Waxa weeye marka yacni in khiyaali laysu sheego ma aha. Waxa weeye haddii dadku ay dowladda federaalka ciddii xiriir la leh, anigu murashax baanahay tusaale ahaan, qori caarad wax ku dooni maayo. Dowladda federaalka mas'uul ka mida weliga habeen maad wada fadhiisan xukuumadda hadda talada haysa, musharaxna waa ahay. Waxa weeye dowlad aan xiriir la leeyahay, dowlad cilaaqaad la leeyahayna ma jirto, murashaxna waa ahay. Laakiin dee waxa weeye laa maanic haddii ciddii xiriir la leh dowladda federaalka wax ka maanacaya ma jiraan, eedna ma aha. Waayo mas'uul kastoo yimaadaa wuxuu doonayaa inuu la shaqeeyo dowladdii dhexe. Marka ma aha wax la isku cambaarayn karo ama la isku wasakhayn karo in la yidhahdo dowladda dhexe.
Laakiin maamulku waa u madax bannaan yahay inuu doorashadiisa asiga laftiisa howlihiisa xalisto. Laakiin iyada lafteedu sow lama dhigi karo haddii dowladdii lafteeda qolo gaara ama dhinac gaara ay gacan siinayso inay tahay xoogaa arrintaas keeni karto in khilaafaadku cirku isku sii shareero, dhibaatadu intaan ka sii mid noqoto mid la xalli waayo inay noqoto suuragal ma?
Dowladda xukuumadda hadda talada haysaa waxay xiriir la leedahay dowladda Imaaraadka bay xiriir la leedahay. Kuma caysno, kumana ceebaysno, laguna cambaarayn maayo. Ciidamada ay adeegsanaysaa waa kuwa ay leeyihiin PMPF oo dowladda Imaaraadku ay maalgeliso. Waxa weeye marka anigu uma arko muwaadin Soomaaliya Puntlandra murashaxa In la yidhaahdo wuxuu cilaaqaad la leeyahay dowladda dhexe, waayo kursiga hadduu fadhiisto cidda uu doonaya inuu cilaaqaadka la yeesho ka bilaabaa waa dowladdiisa wey, waa dowladda dhexe. Marka taasi eed ma noqonayso. Waxa weeye loo baahan yahay waaqica inaan wax ku qaybsanno. Anigu maanta hoggaanka haddaan fadhiyi lahaa, ninna kuma eedeeyeen dowladda dhexe wuxuu leeyahay xiriir. Shalay madaxweynuhu markuu tartamayey laguma eedeynin dowladda dhexe xiriir la leeyahay, laguma eedeynin cid kaluu xiriir la leeyahay. Wuu tartamay, nasiibku waa siiyey inuu kursigii fadhiisto. Waxa weeye marka dowladda dhexaadna duminaysa arrin saxa maaha. Ummad meel u wada socota oo taladooda midaysan tahay oo aan meel laga soo galay goldaloolo lahayn, waxa weeye cid dumin kadhaa ma jirto. Laakiin haddii adigu aad fursad bixiso oo hoggaankii dalka ah, waxa weeye cid kasta oo cadow kugu ahi dabcan way ku duminaysaa. Marka Soomaaliyadu cadow iskuma ahe, dowlado shisheeya cadow ku ah gacantana kula jira, doonaya inaysan Soomaali israacin, xaafad xaafad ay noqoto, inta is haysataana ay kala sii kala burburto.
Ugu dambeyntii Suldaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii ay dhacdo oo laga fursan waayo, xalna lagu guul daraysto in la xalliyo, ay noqoto in qoriga afkiisa laga hadlo, waxaa imaan doona dhimasho, waxaa imaan doona dhaawac, waxaa imaan doona qax, waxaa imaan doona maxaan ku yidhahdaa dhibaatooyin badan baa burbur ayaa imaan doona, hanti burburta ayaa imaan doonta. Yaa consequencehaasi qaadan doona, beri lagula xisaabtami doono oo la dhihi doonaa mas-uuliyaddaas waxaa dusha saaran doona hebel iyo hebel?
Waxa weeye mas-uuliyadda looma wada sinna. Waxaa mas-uuliyadda qaadanaya waxa weeye xukuumadda talada haysa ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa. Maxaa yeelay xukuumaddu iyada taladii haysa, iyadaana waaqica ay wax ku xukunto dee ka warqabta, waa la wada ogyahay, waynu wada ognahay. Ma aha eedayn inaan usoo jeedinayo anigu hadda. Waxaan leeyahay marka cidda baajin karta waxa weeye waa xukuumadda oo hoggaankii talada hayay ah ayaa baajin kara, oo aan ku adkaysan mowqifkeedaas, sidii raggii ka horreeyeyba ay tanaasulka uga sameynayeen, tanaasul ay keento, iyadu ay dul qaadato, odayaashana aan magaranaysaa la ihaanayn, ay soo xulaan 66-kii doorasho si silmiya loogu gudbo, lagana baaqsado xabad ka dhacda gudaha Puntland. Mucaaradkana waxaan leeyahay ma aha inay wax ku doonaan qori caaradii, waa inay wax ku doonaan si silmiya, hufan, maxaan ku idhahdaa, aan mindi mindi ku taag lahayn, miiska la wada fadhiisto, la iska qanciyo, sida aniguba aan wax ugu doonayo si silmiya Puntland wada jirta, muxaafid iyo mucaarad ma garanaysaa labadaba aan odhan karo, labadaba waxa weeye dee waan u taagnay hoggaankooda, waayo muxaafidku mucaaradku dalkay wada leeyihiin, dhismaha dalkaa ka dhexeeya, ka shaqaynta midnimada dadkaa ka dhexaysa, nidaamka oo la wada hagaajiyaa ka dhexeeya, waxaasoo dhammi labada dhinacba way u yaalaan. Marka qolana iyadu dalka gaar uma leh, qolana waxa weeye ma aha inaysan ma garanaysaa iyadu ay dalka leedahay. Midda kale waxaan leeyahay dee ragga hadda xabadda isu sita oo yooyotamaya, gar islaam baa loo yahay, war waa wiilashii 32da sano, 3da sano ee Puntland iyaga iyo aabbayaashood bay soo hogaaminayeen. Waxaan leeyahay iyaga laftigoodu dee ha isku xishoodaanoo fursadda ha banneeyaanoo waxa weeye haddaanay majeerteenka kale xataa u bannaynayn, inay hartiga kale u banneeyaan fursadda ama daaroodka kale dalka degan in fursadda la siiyo, la tijaabiyo hoggaankooda. Laakiin waxa weeye hoggaanka hadda ragga xabadda isu haysta ee madaxtooyada fadhiya iyo kuwa la leeyahay waa mucaarad, labada dhinacba waxa weeye waa hal qoys waxa ololeynaya oo waxa u ololeynaya waa hal qoys, halkaa qoys. Marka waxaan leeyahay iyaga laftigoodu inay ummadda kale ixtiraamaan oo ka xishoodaan. Ummadda reer Puntland ka tiro badan, hubka haystaan waa kii cashuurta ummadda laga iibiyey, waa jamaariga cashuurta la rabay in wax loogu qabto, ma aha wax iyagu ay gaar u leeyihiin. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa iyaga laftigooda ha isku xishoodaanoo dee ragga shaashadda ku wada yoyootamaya waa hal qoyse, ummaddii kale aawey, doorkii ummadda kale aawey, reer Puntland ka badan halkan qoyse xabadda isu haysta. Waa maqlaysa kuwa xalay magaca ay sheeganayeen, qolada madaxtooyada fadhida waa qoys, qolada waxa weeye nidaamka dhan gacanta ku haysaa waa qoys. Waxaan leeyahay marka 33 sano ha idinku filaato, banneeya fursaddan 5ta sano ah. Kuwa kale oo le qof iyo cod baanu codaynaynaana ha fahmaan doorkan in walaalahana banneeyaan kursiga, weliba aanay tartamin, buduni shuruud ay ku banneeyaan oo dadka kale ay tartamaan baan anigu qabaa ka Suldaan Afguduud ahaan. Waayo intaa wixii ka badan Waxaynu aadaynaa meesha hadda ay Muuse Biixi iyo saaxiibadii ay aadeen. In halkaa la aadaana waa laga fiican yahay. Ma fahamtay?
Aad iyo aad umahadsan tahay Suldaan, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga iyo sida ha miyirka soo noqdaan leeda.
Marka waxaan leeyahay halka ayaan la aadine ha laga soo noqdo. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa caqligu ha shaqe,
Aad la Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii
caqligu ha shaqe. Adaa mudan, maasha maasha.
Allah Ciise.
halka ay maraysaa.
Adaa mudan.
Halis weeye halisey.
Maasha Allah.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa. Halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halise. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halis.
Allah Ciise. Bal markaana bal waxaan u gudbi doonaa siyaasi ka mid siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland. Asigana hadda waxaad arkayseen Suldaan Afguduud oo ahaa musharax madaxweyne Puntland. Haddana waxaan u gudbi doonaa siyaasi kale oo siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda, bal sida asigan u arko xaaladaha iyo sida uu malayn doono. Alo Cabdullaahi, waad maqashaa malena?
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaama walaal.
Allah Ciise, maasha Allah, soo dhowow. Caawa barnaamijkeenu waa Puntland. Puntland waa foolanaysa, waan aragnaa. Sawir qurxoon kama soo baxayo. Xalay waxaan arkaynay dhooltus ciidan. Madaxweyne Deni go'aankiisa uu ku adag yahay. Puntland way kala jeesatay. Puntland dariiqay ku socotaa dariiq qurxoon maaha, ma la dhihi karaa Puntland maarata caawa kaarkii dhimashada ayay dooratay, qaxa, dhaawaca, dhibka, iyadoo ahayd hooyada federaalka Soomaaliyeed. Misleeda kaarkii dhimashada iyo qaxa iyo kala tagga iyo wareerka iyo jihada iyo burburka ayay qaadatay, ma la dhihi karaa way kala jeesatay? Sawir kuu muuqdaa sidee u ogyahay?
Horta Axmed, oo halkan dowlad kumaynan dhisayn, waxaan falanqeynaynay maxaa ku imaan kara Puntland hadda se heerka ay taagan tahay muxuu yahay. Marka hadda sida ninka hadda hadlayay, suldaanka, Suldaan Afguduud, warkii ma uusan bayaanin. Horta Puntland waxay isku haysataa waa 66 aan aadno iyo Deniyo ku dhegan meeshiisii one man one vote. Booskii ay taagan tahay waxba dibaca kama Denina kama imaan, nimankan mucaaradkana kama imaan. Marka meeshaas waxaa ka cad in ay dagaal mahorto tahay. Waxaan malaynayaa 2 bilood ka hor mar Puntland aan ka falanqoonaynay, markii aan eegnay, aan fiirinay jidka ay ku socoto inuu dagaal yahay. Marka nimankan hadda mucaaradka ah marnaba ma ogola wadahadal ay la galaan Deni. Deni hadda wuxuu la shiriyey waxay ahayd dadka reer Garowe. Dadka reer Garowe waa dadka ugu fiican weeye deegaanka Puntland. Weliba dadka Garowe degan waa dad culamo u badan, dad shaqaysta, dad aan dad dhibeed ahayn weye. Marka waxaa ku dhex milmay dadkii siyaasadda maadaama ay caasimadii tahay. Hadda maanta waa laga qaxay, xalay waa laga qaxay
Laakiin ukaadi Cabdullaahi, dadka hubka la taagan waa iyaga. Beeshaan hadda meesha ka muuqataa waa Ciise Maxamuud waaye.
Ma ogolin, waxaannu ka jirnaa.
Ciise Maxamuud, beesha Ciise Maxamuud oo la taagan inayn waxba ogolayn ee ka dhacayso qori haddii ay saan ayagoo ay jecel yihiin aan loo samayn. Marka Ciise Maxamuud ummadda kama fiicine, sida uu khilaafaadka qayb buu ka yahay. Marka iyadoo aad ogtahay weliba in caasimadda ayagu ay leeyihiin, deegaankaas caasimadda hantida ugu badan ay gelaysay, dibdhis lagu sameey Garowe. Aniga nin joogaan ahaa ee magaalada Garowe xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay u tili waa la yaqaan. Maamulka Puntland markuu ka yimid see u bilanta waa la yaqaan, wax isu dhow ma ahan. Marka ayaga laftoodu inay muddo intaasoo sana, dhowr iyo toban sana ah, ay madaxtooyadii dalka ay ayagu maamulayeen, madaxweynena ay ka soo mareen, inay maanta u sabraan dadka reer Puntland oo ayaga sow halkii laga rabay Inay maanta qori usoo qaataan, ay yidhaahdaan maaragtay, haddii aanu saan doonno wax loo helin, qorigan ayaan la taagana, qorigaiga caddaa ayaan la taagana, oo qaabkaas ma kula qurxoon yahay, Cabdullahi?
Horta Axmed, odaa iga soo dhexgalay. Dadka Garowe waa fiican yihiin marka aan ku leeyahay. Ma aha 10-kan wiil oo qoryaha ku xiran oo hadda aad soo saaraysay, ma aha toddobadaa nin oo mucaaradka ah. Marka dadkan hadda dad iska maleeshiya waa la sameyn karaa. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan ku biirnay niman jabhada wey oo colaad raadinaya, waxaan ku biirnay ciidanka Danab. Ciidanka Danab inta qoryo lasoo qaato lama galo, waa ciidan dhisan oo meel degan. Ciidanka Danabna haddee wuxuu ka mid yahay waa ciidanka uu wato ina Diyaano, dagaalku qayb ka yahay, dagaal muhurto weeye. Nimankan hadda oo Gorowa u dhashay oo toddobada nina, 8-da Janawari aad ogaan doontaa. 8-da Janawari dagaalna Gorowu ka dhacayaa, Laascaanana waa ka dhacayaa. Nimankan Gorowa jooga iyo nimanka Hargeysa jooga yaa isku xiran.
Marka Dagaal wada jira, macnaha dagaal lagu soo qaadan doono Sool.
Dagaal isku mar.